Warshadda tamarta nukliyeerka ayaa bilaabi doontaa soo saaris koronto dhammaadka 2025. Awoodda korontada waxay dabooli doontaa 10% baahida ka jirta dalka Turkiga. Warshadan dhalisa tamarta nukliyeerka ayaa lagu qiyaasay inay ku kacday 20 bilyan, taasi oo ka kooban afar reaktar. Wadarta awoodda korontada oo lagu qiyaasay inay gaaraysa 4800 megawatt. Dowladda Turkiga ayaa heshiis laba geesood la gashay dalka Ruushka sannadkii 2010-ka. Injineero u dhashay dalka Turkiga ayaa Moscow ku soo qaatay tababar ku saabsan dhalinta tamarta nukliyeerka sannadkii 2009-ka. Warshadan tamarta ee Akkuyu oo ka kooban afar reaktar waana jiilka saddexaad ee iska kaashadeen dalka Ruushka iyo Turkiga. Heshiiskan u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka ayaa la filayaa in wax badan uu ka bedeli doono baahida dalka Turkiga ay u qabaan dhinaca tamarta nukliyeerka. Cabduqaadir Cusmaan Duurow, Dulsar TV, Minneapolis.